Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta aadka loo ilaaliya ammaankeeda ee Xalane ee ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo ay degan yihiin ajaaniib iyo weliba sidoo kale ay ku yaalaan safaaradaha wadamada caalamka, ayaa weerar culus lagu qaaday saaka. Waxaan eegi doonaa weerarkan iyo cidda qaaday, wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weerarkan, sida uu dhacay iyo sida weliba ay ku suura gashay xaruntan in weerar lagu qaado, maadaama aad loo ilaaliyo islamarkaana ajaaniib ay degan yihiin, sidoo kalena ay ku yaalaan safaaradaha qaar ka mid ah wadamada shisheeye. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo sida uu wax ku bilowday iyo hadda halka uu wax marayo waxaan bal wax ka weydiin doonaa Jaamac Galad oo dhinacayga bidix fadhiya. Jaamac, soo dhawow.
Masha Allah.
Bal Muqdisho aan aadno. Muddooyinka u dambeeyey, inkastoo dilka iyo qaraxyada iyo waxyaabahaas ay iska caadi yihiin, haddana weerar culus baa maanta dhacay oo muddooyinkan aan dhicin oo xarunta aadka loo ilaaliya ee Xalane lagu qaaday. Bal sideeba wuxu dhacay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo Barrow, dee wax walba qadarta Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaanse maaragtay ka xumahay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee mar walba, maxaan ku idhahdaa, to ka jira meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrinta hadda taagani waa weerarka lagu qaaday, maxaan ku idhahdaa, to Afisyoone. Ma aha meesha Xalane ma aha.
Afisyoone lafteeda Xalane lagu dhex taalaa sooma?
Maya, waa kala labo. Afisyoone iyo Xalane shuqul isku laha. Aeroboortka u dhexeeya, garoonka maaragtay caadiga ahee diyaaradaha yaa u dhexeeya. Marka
laakiin waa isku hal meel.
Derbi xidhiidhsan baa jira saan filayo oo ilaa iyo ya socda, laakiin anigu waagii hore aan aqaanay waxa weeyaan Afisyoonana waa gooni bay ahayd oo xerada ciidanka cirka yay ahayd. Aeroboortka haddana lasii mariyey, kadib baa Xalane loo gudbayey oo ahayd dugsigii tababarka, maxaan ku idhahdaa, to ciidanka ama ardayda maaragtay gurmadka qaran lagu tababari jiray. Say dooniba ha noqoto, waa ka xumahay intii ku dhimatay. Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in uu u naxariisto, ka waraabiyo jannadiisa, kuwa dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo yaan Alle subxaanahu watacaala u weydiinaya. Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta dadkii wax ku noqdayna waxaan leeyahay xanuunka waa idinla dareemaynaa. Alle subxaanahu watacaala dhammaanteenba culayska haynaga dulqaado. Intaa marka laga yimaado, weerarkan lagu qaaday meesha la yidhaahda Xalane, aniga sidaa hadda aan maaragtay aragtidayda, waa aniga aragtidayda aan u arko, waa wax kale weeyaan.
Macnaha wax kale maxkamadda?
Waa weerar wax kale, waa ma aha weerar kooxaha dadkan sheeganaya ee iyagu maaragtay hadda dhabarka saaranayaahi hawl ayaga aan maaragtay ka timid uma malaynaya inay tahay.
Horta faahfaahinta aan gudagalno oo imanaynaa, bal kuwa sheegtee sidee buu wuxu dhacay?
Faahfaahinta waxaa laleeyahay ama ay hawshu tahay, horta meesha dagaal adag baa ka dhacay. Hadda wararka ugu dambeeya haddana soo gaadhaya waxay leeyihiin waa lasoo afjaray, waa hee lasoo afjaray. Waa laga kala hadlay, labada dhinac way ka hadleen. Heedaha ammaanka, afhayeenka u hadlay ciidanka bilayska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in maaragtayto aysan ka hordhacaynin khasaaraha iyo mashaqada iyo wixii maaragtay meesha ka dhacay ama ka dhashay weerarkaasi. Waxa uu sheegay inay laba nin iyo wax la mid ah ay yihiin, aysan dad badan maaragtay aysan ahayn. Nimankii saaka galay meesha ee xilligan soo gaadhay oo galab ah, dee yacni waa dareemi kartaa labada nin waxaa ma nafo isbeer ahay wateen. Teeda kale meesha waxaa ka dhacaya hub culculus oo inkasta oo dee ay ciidamadu adeegsanayaan, haddana kooxda meesha gashay waa dareemi kartaa yacni inta ay dagaalamayaan ee ay wax walba maaragtay iska difaacayaan iyo goobta lagu soo qaaday oo ahayd goob ammaankeeda aad iyo aad loo adkeeyey, goob ayna suuragal ka ahayn si sahlan in lagu weeraro. Ciidanka meesha galay ee ka dhex dagaalamaya ee afhayeenka bilaysku uu labada inoogu sheegayo waxay ku labisnaayeen baa lagu leeyahay dharkii Ciidanka dowladda.
ciidanka dowladda.
Marba haddii dharkii ciidanka dowladda lagu soo labisanayo, dee laba nin kusoo labisan mayse, dad badan baa kusoo labisanaya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in dagaal khadhaadh oo dhiig badani ku daatay oo dhibaata ka dhacday, yacni teendhadii Afisyoone ee doorkii hore Farmaajo lagu doortay, waad garanaysaa waan malaynaya, bahalladii ku agyaalyaalay iyo muxuu ahaa bahashii bahalladii la geliyey wax qaboojin jiray, fridgekii bini aadamka muxuu ahaa ka biyaha la geliyey maganka dadka, airconditionka airconditionadii oo dhan bay wada bajiyeen. Oo maxaan ku idhahdaa meel ay xagga xabad ku dhufto oo xagga xabad ku dhufto oo yacni meesha waa laysku raftay inta laysla galay Afisyoone oo daakhilka laysula dhaadhacay oo weliba aag dhan qabsadeen, yaa waxay noqotay iisoomara malagii galaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay meesha waxa ka dhacay inaysan u muuqanin wax caadiya ama weerar caadiya ama ganjaal baa lagu dhuftay gaari iyo waxa waa ka weyn tahay. Meeshan ciidan qorshaysan baa galay, ciidan habaysan baa galay, lasoo diyaariyey, loogu talagalay, howlo badanna ay muuqato in loo fududeeyey ilaa iyo daakhilka inay tagaan. Marka anigu aragtida aan qabo waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaanse waxa weeyaan waa masiibooyinka dalka Soomaaliya ka jira mid ka mid a. Dal ay balaaya xukunto yaan joognaadii oo ku nool lahay oo ummadeenni maxaan ku idhahdaa ummad yacni aad moodo yacni cadow inuu xukumo, cadow hay'adihii ammaanka, mas-uuliyiintoodii iyo dowladdii wixii oo dhanba maaragtay lagu sheegahayay waa dad cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed la diriraya unbaad maaragtay.
Aad iyo aad. Waa tahay Jaamacow, xaruntan oo aad loo ilaaliya ammaankeeda oo weliba ciidamo shisheeye ay ilaaliyaan oo xitaa mararka qaarkood aan lagu aamin ciidan Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oo AMISOM oo dhan ama AMISOM oo ciidankeeda oo aad u badan ay joogaan, ciidankii Soomaalidana ay joogaanba dee meelihii kale magaalada laga soo gelaya faras magaalaha ahaa, in si fudud saa loogu weeraro maxay muujinaysaa? Sawir inta lag bay waxa way ka bixinaysaa?
Horta weerarkan xilliga lagu soo aadiyey iyo qaabka uu u dhacay iyo sida loo fududeeyey iyo habka loo fuliyey intaba marka aad isu geyso, waxa weeyaan adiguba caqli aad leedahay, carar maxaa dhaama? Kuwii amniga ilaalinayay unbaa waxaan geystay. Waa markaad fiiriso, sababtoo ah horta xilliga lagu soo beegay waa xilli yacni shaki la rabo in la abuuro, xilli la rabo doorashadii guddoonka baarlamaanka yaa la filayaa dhowaan in la shaaciyo wixii loo gaadho, maxaanku idhahdaa, 15-ka Abriil.
Meeshana waa meeshii lagu qaban lahaa.
Meeshuna waa meeshii lagu qaban lahaa. Hadda wax maaragtay 20 beri aan ka badnayn yaa maaragtay la qorsheynayay in baarlamaanka uu isu yimaado, la dhaariyo, howlihiisii shaqo uu bilaabo. In marka goobtii hawshu ay ka bilaaban lahayd ee ay ku soo dhammaan lahayd ilaa doorashada madaxweynaha, hawshii meeshii ay ka socon lahayd ay ku soo dhammaan lahayd yaa la sii weeraray. Ismaadan garan, carqalad baa la gelinayaa. Marka waa ku talagal weeyaan. Waxaan marka cid bannaanka ka timid ma ayna samaynin, cid kor ka timid ma ayna samaynin, ee waa gudaha hay-adaha ammaanka yaa waxaan samaynaya. Soomaadan garan, waana qorshe loo dejiyo loogu talagalay. Ugu yaraan waxaa la rabaa doorashada inay dib u dhacdo, leeyahay dalkii ammaan ma aha. Oo haddaa xaggee lagu qaban? Ma waxaan la aadnaa, maxaan ku dhahaa, macartaan la aadnaa mar kale mooj Xamar doorasho kama qabsoomi karta in la yidhaahdo. Muhiimadda loo socdaahi waa intaa markii si dhab ah loo hadlo, dabeedna Villa Soomaaliya ay sideeda sii ahaato oo halkaa layska joogo. Muhiimadda iyo waxa loo socdo waa intaa. Si taasi ay u hirgashana waxaa la qaadanayaa qorshe ballaadhan oo howlo badan oo wejiyo badan leh een maaragtay lagu hirgelinayo oo dhammaantoodba ammaanka liddi ku ah. Waxaa la howlgelinayaa dad maaragtay dadka madax jabiska la yidhahdo waa la howlgelinayaa. Weerarada isqarxinta ah la bilaabayaa oo way badanayaan. Kanina waa lagu iba furay. Soomada garan qaab marka xildhibaanadii suuragal ma ka tahay xildhibaanadii ka imaanayay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe ka imaanayay inay Muqdisho kusoo dhiiradaan? Midaasaa imaanaysa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, aniga sida ay ii maaragtay ay iigu muuqato, in uu yahay qorshe siyaasadeed Oo maaragtay la dejiyey oo fulintiisii lagu guda jiro, sababtoo ah ciidanka hawsha fuliyey waxa weeyaan ma aha ciidan kor ka yimid, ma aha ciidan kor ka yimid. Qaabka ay u dagaalamayeen, sida ay howlgalka u bilaabeen, sida ay maaragtay u kala yaqaaneen baa lagu leeyahay goobaha ay ka dagaalamayaan ee ku habboon iyo maxaanku idhaahdaa istaraatiijiyadda ay ku socdeen. Shabaabka waxaa lagu yaqaanay inta badan inay iyagoo maqiiqan meesha galaan, kadibna ay inta qol isku soo xidhaan ay halkaa maaragtay bahalada ka soo tuuraan, bambooyinka gacanta iyo wax daran ka soo tuuraan. Laakiin afhayeenka booliska wuxuu ku leeyahay laba nin baa ahaayeenoo he labadii nin baa nin walba aag xidhay. Markaasuu wuxuu keligii wuxuu la dirirayaa he intaasoo kun oo ciidana. Muqdisho wixii ciidan joogo dhan baa meesha la isugu geeyey. Kuwan diray soo dila.
Waa tahay. Yaa cid sheegatay ilaa hadda ma jirta mashruuc?
Haa, Al-Shabaab way sheegatay, way sheegatay, meesha annaga galla yidhahdeen, laakiin sheegashadooda wax kasoo qaad ma laha.
Sabab?
Waxay rabaan bay iska sheegteen dee nimankaasu.
Marka ma cidaan iyaga ahayn baad leedahay?
Dabcan ma haba ka yaabinba, marnaba anugu ma aaminayaba wakaa, sababtoo ah marxaladda iyo xilliga lagu jiro yaa wax badan ina baraya. Marxaladda lagu jiro iyo waktiga iyo sida ay wax u socdaan iyo qorshaha Villa Soomaaliya waa in aan inta isu geyno aan wax kala bixi karro. Maxaan uga barannay Villa Soomaaliya? Horay 5 sano meesha soo joogtay xukuumadda hadda uu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garwadeenka ka ahaa, 5 sano yay soo joogtay. Shantii sane ee ay soo joogtay, yacni in aan ku baran weyna ma aha. Bil baa lagu bartaa, bil baan ku baranay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulkiisa. Hadda marka naloogama sheekaynayo oo naloo sheegi mayo waa kuma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Marka dee Ilaahay baa horta wax og. Waxaa la yidhi, moogtahay, ninkii wax laga xaday baa la yidhi, ninkii wax xaday baa la yidhi hal dembi buu leeyahay, ninkii wax laga xadayna 12 dembi buu leeyahay. Waa suuragal inaan ku dambaabayno oo aan maaragtay to gef ka gelayno, laakiin haddana xanuunkana gaadhaya yaa maaragtay wax badan inaan ka shakino oo wax badan in aan suuraysano yaa nagu khasbaya oo na baraya, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu joogay dabacsanaan iyo soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dal ka dambeeya isaga oo nidaam iyo sharci ku dhisan oo uu ka tago ma doonayo. Meeshan inuu cadyaho ama ku cunay ama ku ciideeyey ama ku ciideeyeydiibaa marka loo marayaa. Waa ficilada aan ka aragnay. Waxna waa afka oo waa qowlka laga leeyahay, waxna waa ficilka la fulinayo. Waa ficiladii aan maaragtay horey u arki jirnay.
Waa tahay. Xubno mucaaradka ayaa ka hadlay, sida Mahad Salaad oo kale waa uu ka hadlay, eedana wuxuu saarayay xukuumadda ama idhaahdee dowladda uu hoggaan ku hayay madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay isagana sidoo kaleete, waxaa hadalkiisa in uu eedeynayay u ekaa Villa Soomaaliya. Bal 5 sano ka hor meeshii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay oo weliba ammaankeeda aada loo ilaaliyo, maanta in uu weerar noocaas oo kale ah oo saa u fudud uu ka dhaco, weliba gudihii laysla galo oo weliba saacado uu qaato, laysla meeraysto,
teendhadii kuraasta laysu galo.
Dareen intee leeg bay waxa weeye ku abuureysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii dowladihii iyo dalkii dalalkii ku dadaalayay Soomaaliya inay nabad noqoto?
Dib dambe yaana Afisyoone wax loogu dooran weeye.
Marka xaggee lagu dooran?
Dalkanba doorasha inay ka dhacda lama doonayo.
Waata.
Muhiimaddu waa intaa. Ninkii u fadhiya inay doorasha ka dhacdo Muqdisho aniga ima muuqato. Ma ciidanba kale miyaa la keenayaa? Ma dowlad kalaa imaanaysa? Ma madax kale iyo mas-uuliyiin kalaa imaanaysa? Ilaahay baa garanaya. Laakiin inta Maxamed Cabdulaahi uu Farmaajo joogo, aniga ima muuqato wax doorasha inay dhacayso, sababtoo ah meeshan waa la xiniya dirirayaa, waa la sixniya taabtay, soo maadan garan. Fursadaheediina wuu haystaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankii baa ka amar qaadanaya, dhammaan hay-adihii ammaanka o dhan buu xukumaa. Iswada qarxiya hadduu yidhahdo way isqarxinayaan. Mar haddii marka hawshu ay sidaa tahay, in doorashadan iyo waxan inta meel layska dhigo, eeg, inta waxan meel layska dhigo, dadkan lasoo magacaabay doorasho meehee, in caqligii kale iyo farsamadii kale, war ma dowlad kumeel gaadhahan dhisanaa, war ma maxaanku idhaahdaa to see wax yeelaa, talo in loo noqdo yay ku habboon tahay aniga aragtidayda. Laakiin ima muuqato meeshan ciidan kasta haddii la geeyo hadda, eeg, ciidan kasta haddii la geeyo oo 10,000 oo ciidanahoo kale la geeyo, ammaankeedu ma sugnaanayo, sababtoo ah hal qof baa lasoo diriyo la dhihi hore isqarxi, annaga xaafadda kuu biilayne, adiguna maxaanku idhahdaa to markaad qaraxdo jannadaad aadaysaa oo ka dhex buubaysaa, soo maadan garan.
Hadda jannada Fahad Yaasiin baa maxaan waagi hore waxaa la dhihi jiray waxaa bixiya qolada bixisa la dhihi jiray talo hadda qoladan Villa Soomaaliya qofka u qaybiya mooji qoladii hore.
Maya fureedahay.
Yaa qoladii hore waxay dhihi jireen baa la yidhi mogta markii qofku uu isqarxinayo qofka waxbaa loo sheegaya aduu waxa qarxaya adiga matid baa la marka bog markuu bahalku dhaho adoo shimbirahaad ka dhex buubaysaa jannadii baa aadayo. Nin arrimaha qaabilsan baa jiray mooji hadda Villa Soomaaliya cid u qaabilsan iyaga iyo Allahoode.
Aad baa mahadsan.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay in xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay aysan wax badan ka suuroobaynin. Muhiimaddu waa intaa dadkii dhintayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Soomaalidana waxaan leeyahay talaha laysugu noqdo.
Aad iyo
Soomaalidana waxaan leeyahay tala inta laysugu noqdo, dadkan iyo dalkan cid kale u maqan male, waa innaga uun iyo maxaan ku idhahdaa to intii inala mida. Waxaa la rabaa marka hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha siyaasadda, hogaamiyaasha diinta, guud ahaan waxgaradka bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, saraakiisha ciidanka, dalku badbaadu rabaa. Sidanina suuragal maaha. Eeg sidani waxbaa dhacay, waxaa loo saarinayaa hebello, anaa sheegan kara, mid kalaa sheegan kara, nin waliba waa sheegan karaa. Hadday rabaan iyaga ha ahaadaan, laakiin waa inaan cidnaba in la is aamino. Hadda kahor baa nin wuxuu yidhi in la is aamino way fiican tahay buu yidhi, laakiin waxaa ka sii fiican inaan la is aamininba. Marka reer Muqdisho cidna ha aaminine dowladnimadii Soomaaliya iyayna dushiina ku burburin.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.